Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Waa digniine ka soo raac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda naga daawanaya si toos hadda ugu jiray kuwa haddana daawan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa insha Allah barnaamijkeeni Soomaali Wadani TV waxaanu ku soo qaadanaynaa ummad waliba waxay leedahay haliyeeyo mar walba taariikhdooda baal dahaba ka gala. Halyeeygaasu waa mid shaqadii loo igmaday si ay taa inta uga soo baxa weliba ku soo kordhiya bulshada wax bulshada ku dayasho mudan. Waxaan halkan caawa ku soo qaadanaynaa labada haliyey ee ah labada wasiir, Wasiir Bayle iyo Wasiir Khadiijo, oo aan dhihi karo labada wasiir aan doortay waa aniga xaggeyga qiimeynteyda waaye. Run ahaantii wasiirada dhammaantood kalama dhacaan, balse waxaan anigu runtii miiska aan soo saartay labada wasiir markii la yidhahdo golaha wasiirada laga reebo, ra'iisul wasaaraha laga reebo, waxaan miiska soo saartay labada wasiir markaan ku qiimeeyey shan arrimood. Shanta arrimoodna waa wax qasab ah, bulsho walba waxbaa lagu qiimeeyaa, qof walba waxbaa lagu qiimeeya oo bulshada wax ku soo saa'idisa. Marka shanta aan ku qiimeeyey waa ila daawan doontaan insha Allah, waa ila arki doontaan, waa ila dhegeysan doontaan. Bulsho walibana waxa ay leedahay haliyeeyo marba san hor u soo sheegay, haliyeeye u soo kaca isla markaasina horseed u noqda. Halyeeyadaas waa kuwo ku soo kordhiya bulshada wax ay kaga daydaan. Taasina waa midda horseedda markaas in halyeeygaasi uu noqdo mid taariikhda ay xusto. Taariikhduna waa midda adiga aad dhaxalka aad reebto, waana wax adiga aad samaysato waay, ma aha wax adiga aad lagaa sameey maaha. Taariikhda lagama been abuuri karo. Taariikhdu run bay sheegtaa. Taariikhdu waxa aad tahay, sifaha aad tahay ayna sheegtaa. Annaga waxaana joognaa dalka dibaddiisa, waxaana qurbo joog, balse meedyuhu maanta waxaa la gaaray in adduunyada ay noqotay hal tuulo oo lagu dhaqan yahay, isla markaasina wax walba oo dhaca, isla markaasina tuuladaas wax walba ka dhaca si laiskula socdo ayaa laiskula socda adduunyada dacaladeeda wax ka dhacaya. Maadaama marka ay sidaa tahay, qiimaynteennu waxaan ku qiimeynaa iyadoo ay wasiiradu ay yihiin golihii maaragtay isheeg dowladda, haddana macnaheedu ma aha in ay kuwana xun yihiin kuwana fiican yihiin, laakiin howl kastoo la qabto qof baa hawshii la qabtay si fiican uga muuqato. Marka shanta arrimood oon qiimeynay waa mid u horreysa waxa ay tahay sida shaqada ay uga soo baxeen, macnaha ka muuqasho waay. Waxaa Soomaalidu tirahdaa nin maqan nin waxaa la yidhi nin maqan tabistiisu nin jooga xumaantiisu waay. Taas markii la bixinayo erbixintaas waa erbixin cajiiba, waa maamaha cajiiba waay, waa murtile. Haddii marka caawa anigu sooma aana qaateen Bayle iyo Khadiijo, sooma aana qaateen haddii aanan meediyaha ama waxqabadkooda aanan arki lahayn. Labadooda waxaan dhihi karaa golaha manaj ay kulli wasiiradu ay wanaagsan yihiin. Habeen damben insha Allah laba nin oo laba qof oo kale aan soo qaadan doono oo ayadan aan qiimeyn doono ayaa waxaa jirta inaan ku qiimeynay shanta arrimood. Waa marka horeyse howl fulintooda, hawshooda oo muuqata. Midda labaad waxa ay tahay ayagoo mar walba saaxiib la ah shacabka, saaxiib la ah oo isdhexgal dadka inay qanciyaan, bulshada inay qanciyaan, waxa ay qabanayaan tusaan, ka dhaadhiciyaan, fahamsiiyaan, la socodsiiyaan. Ilaan dadka wax kugu darsay waxaad adigu wakiil ka tahay waa shacabka ood u shaqaynaysaa. Haddii adiga qoftaad u shaqaynaysay aadan xiriir wanaagsan la lahayn, aadan qancinaynin, aadan la warramaynin, aadan xiriir fiican la lahayn, waxa waaba kala fogaanaysa. Laakiin markii aad xiriir dhow aad la lahaato oo aad si run ahaantii si fiican aad kasbato, waxaad qabanaysaan u sheegto, mar walbana aad saaxiib la jira aad tahay, isla markaasina la socodsiinaya heerka Mar walba ay wax maraayaan aad tahay, waxaad kasbanaysaa kalsooni fiican baad kasbanaysaa. Waxaan ognahay Khadiijo Maxamed Diiriye inay tahay, Khadiijo inay tahay qof u dhow dhalinyarada Soomaaliyeed. La dhihi karo booskaas markuu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu u magacaabay aad uga fiirsaday. Waa cajiib. Khadiijo waa qof u dhow bal xaqiiqo dhalinyarada Soomaaliyeed, waa qof kasbatay dhalinyarada iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed, waa qof ka muuqata waxqabashadeedu, waxqabkeedu iyo waxqabashadeedu ay ka tahay qof daacad ka ah, saacad walba ka muuqata inay shacabka Soomaaliyeed u shaqayso, dhalinyarada Soomaaliyeed isu keento, midayso, isla markaasina ay xoogga saarayso, juhdi badan gelinayso. Waxaan dhihi lahaa hambalyaan ku dhihi lahaa, halkaada ka sii wad, shacabka Soomaaliyeed oo ku ogyahay taariikhdu baal dahab ayaad ka gashay. Beyle asna sidoo kale. Marka waxaan dhihi karnaa Beyle waxa uuna baraba lafteedu cashar wanaagsan oon ka barannaba, oo siyaasigu waxaan ugu magac daray gaari maysida ku dayo, gaari maysidi ku dayo. Wallahi xaqiiqa waay, waa dad la gaari kara maa, laakiin ku dayashay mudan yihin. Waa inaan ku dayanaa, waa in lagu daydaa oo waxa ay qabanayaan. Waa marka koowaad daacad bay ka yihiin, waa marka labaad waxay ka yihiin dad u dhow bulshada u dhow, waa marka saddexaad waxay ka yihiin waa dad waxa ay qabanayaan ku faraxsan. Fiiri, haddii qofta shaqaalaha ah ee shaqayaqaanka ah hadduusan ku faraxsanayn shaqada uu hayo, waxaa ka fiican nin shaqada ku faraxsan laakiin aan shaqada aqoon. Fiiri, ha taas waa xaqiiqa. Waa haddii aad shaqada taqaano laakiin shaqada aad hayso aadan ku faraxsanayn, waxaa kaa fiican oo in loo dirsado shaqadaas ku wanaagsan qof aanan shaqada aqoonin laakiin shaqada ku faraxsan. Waxaan dareemaynaa labadan shaksi inay yihiin dad shaqada ku wanaagsan, u carbisan leh, waay arnimadeeda leh, haddana ku faraxsan. Wax la isku heli kara maaha. Shakhsigoo haddana aamin ah, waxyaaba la yaab la waayo. Saddexda waa saddex aan si sahal aan loo heli karin. Qoftii oo ku faraxsan, shaqayaqaan ah, haddana aamin ah, waa wax la cajiibi waay. Waxaa kaloo ku darsadeen haddana ay yihiin inay yihiin dad shacabka inay kasbadaan jecel oo u dhow oo faahfaahiyaan. Aniga waxaa jirta haddii aad si kasta daacad igugu tahay shaqada, laakiin aadan aniga iga wargelinayn, aadan waxaad qabatay ii sheegaynin, aniga tuumaa gela, waa tuumane tuuna imaanaya. Laakiin markaad dhalinyaradii aad ku dhex jirto, shacabkii aad ku dhex jirto, oo adiga aad fahamsiinayso waxaad hayso, shacabka soo u hayso aad tusaysid, waxaa gelaya dareen farxadeed ayaa gelaya, waxaa gelaya kalsooni ayaa gelaya, waxaa gelaya qulubtooda oo jacayl dhaba gelaya. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan ku dheeraado ma jecli, laakiin waxaan u dooray runtii heystaan Cabditaaliil Warsame aan u dooray, waana heysteen mar walba dhextaalka. Mar walbana waxaa noo ballanaa inaan kusoo qaadano dadka aan isleenahay ama waxqabad ka muuqda. Waxaanu gudbi doonaa wasiirada, markaan ka gudbino waxaanu gudbi doonaa xagga hoose ilaa aanu ka gaarno guddoomiye degmooyinka, xataa aan ka gaarno cid walba oo wanaag kasbatana. Wallaahi inaan qof waxna siisa jirin, qof wax nagu tabcado ma jirto. Haddaan nahay Soomaali Wadani TV, waxaan u shaqeynaa shacabka Soomaaliyeed. Maxaa wacay? Asaga ayaa anagu dalkan ayaan wax soo baranay, canshuurtiisa wax ku soo baranay. Marka qayb ka mid a waxyaabihii nagula lahaa ayay ka mid tahay shacabka Soomaaliya. Wallah cadaaladan u adeegnaa inaan kala jeclaysan, laakiin hal baad ogaanaysaa: aniga qof mucaarad ah oo dowladnimada Soomaaliya diidan ma ogoli. Mucaaradka ogol waa mucaaradba. Waxaan ogolahay mucaaradka inuu dalka xukumo jecel, laakiin la imaanaya siyaasad uu jecel yahay, inuu siyaasaddaas maarata ii sheeg siyaasad oo macquula la imaana oo doonaya inuu wax saxo, kaas haa waa soo dhaweyna, welcome aan leeyahay. Laakiin marti ku noogu noqon maayo, warna iskaga beerdaray maayo qof soomaalinimadiisu aysan dhab ka ahayn ama jecelba waddanka inuu burburo, oo doonaya 2 shil inuu dalka ku iibsado, oo doonaya dalka inuu burburiyo, oo doonaya cadow shisheeye inuu maarata u shaqeynayo. Marka gacan kale ka dambaydo ama ka guuxayo, qabiil ka guuxayo, annaga marti nooguma noqonayo. Dee aan habahda Soomaali Wadani TV waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Doctor Beyle, Allah ku garab galo, waa kuu duceynaa. Cid walbana dadka waxaa ugu xun ummad sideeda, waxaa ugu xun qofta dayta abaallaawe. Caawa tusaale yaraan isiina. Bini aadanka Ilaahay IQ ayuu siiyey, waxa la yidhahda aqli buu siiyey. Bini aadanka aqligiisa Ilaahay koomka wuxuu ku abuuray, walaqad karramnaa bini aadama. Ilaahayga Ilaahay wax alla wixii koomka ku abuuray waxa ugu karaamo badan oo waa bini aadanka. Haddii aan si kale u yidhaahdo, Ilaahay intuu abuuray aqliga maanta waxa uu aqli badan waa bini aadanka. Bini aadanka maanta waxa ku xiga waxay tahay aqli haddii la yidhaahdo daanyeerka. Fiiri, daanyeerka waxaa ku xiga Inay xayawaano kala soo galaan waa suuragal, laakiin waxaan soo qaadanaynaa asna eyga. Marka haddii bini aadamkii oo kow yahay, aqligii oo kow yahay, daanyeerkiina uu laba yahay, eygina uu yahay saddex, bini aadamkii, eygii iyo daanyeerkii waxa ay doorteen ay jacayl dhaba la wada ay macnaha jacayl dhab u hayaan ama ay nolosha saaxiib ku noqdeen waa eygii bay saaxiib ku noqdeen halkii ay daanyeer ku dooran lahaayeen. Su'aala marka meesha ka soo baxaysa, maadaama anaga bini aadamka aan nahay dadka u aqli badan wix Ilaahay abuurayba, maxaa dadka bini aadamka marka ay u doorteen eyga ay u doorteen oo iga tageen daanyeerka? Maadaama daanyeerkaaba nagu xigee aqli ahaan haddii la yidhahdo bini aadamka waxaa ku xiga daanyeerkaa ku xiga aqliga. Marka daanyeerku waa bini aadan salloon baa la yidhahda, Soomaalidu tirahdaa. Marka aqli ahaan IQ-giisa ahaan haddii la fiirsho, waxaa ku xiga waxaa waaye daanyeerka. Laakiin bini aadamkii way tuureen, way tuureen daanyeerka, way tuureen, waxay saaxiib la noqdeen eygi. Eygi maxay saaxiib la noqdeen? Waxay keenayaan saddex sifo oo uusan lahayn ama uu samaynaynin ama aan laga helaynin daanyeerka aan laga helin ayaa laga helaa eyga laga helaa. Maxaa ka mid a mataqaan? Kow, waxaa ka mid a inuu daanyeerku yahay, inuu eygu yahay nin amarkaada qaadanayo. Eygu amarkaada waa qaadanaa, daanyeerku laakiin amarkaada ma qaadanayo. Eygu waa amarkaada ayuu qaadanaa, waa midda koowaad. Labo, eygu hiil ayuu leeyahay, waa ku hiilinaa oo cadow hadduu ku haysto ama adigoo caawa jiifa mas uu ku soo aado, maska waa dilaa. Ama cadow tuug hadduu kuu soo dhaco, tuugga caawa eygi waa ognahay waxa uu qabto eygu. Marka waa fahmi karnaa in eygu yahay xayawaan hiil leh, daanyeerku laakiin hiil ma laha. Saddex, qodobka saddexaad wuxuu yahay waa abaal buu leeyahay, abaaldhaan ma aha, abaaluu leeyahay. Eygu waa abaal buu leeyahay. Xataa haddii aad dhimato waxaa suuragal godka lagu qabriga lagu aas inuu yimaada la suuragala ama uu soo booqdaba. Laakiin eygu mar alla markaad daanyeerka mar alla markaad koorta ka furto dib daba isu arki maysid, maca salaami ku leeyahay, kuguma soo noqomaa. Waxaa laga yaabaa inuu guriga aad ku hayday aad ku soo koriso inuu usoo xiiso, asigoo markaas xiis ahaan gurigaas u qaba, laxaw laxaw kuma qabanayo, kuma soo laxawaayo. Marka mar alla markaad ka furto xarigga ayaa kugu dambaysa saaxiibtinimadiisa, markaasuu kaa tega, dib daba kugu soo noqomaa. Marka ma saddexdaas waa saddexda bini'aadamku qofta dadku saaxiib dadku kuleeyahay. Bini'aadamka laftiisa saaxiibkee, marka anaga ninka saaxiibkeeya markuu hiil leeyahay, markuu yahay nin waxaan idhaahda qaadanayo oo maqlaayo uu yahay, marka uu yahay nin abaal leh uu yahay, saaxiibtinimadeennu waa sii kordhaysaa. Owlaaddaa dhashay ayaad kala jeceshahay, waxaad u kala jeceshahay cunuga ku maqlaayo iyo cunugaan ku maqlayn. Waxaad jeceshahay cunug ku maqlaayo. Cunuga abaaldhaanka iyo cunuga abaalka abaaldhaanka ahayn waxaad jeceshahay kan abaal fi abaal kale. Midka abaaldhaanka oo abaal lahayn ma jecli. Carruurtaada midka hiil kale, midkaan hiil kale lahayn iyo midka hiil kale, waxaad jeceshahay midka hiil kale oo kuwa wiilana. Xaqiiqi waay. Marka bini aadamka waxaan doornay oo aan ka doornay eyga aan ku doornay, xikmaddaas ayaa ku jirta. Bini aadamku wuxuu u doortay eyga oo inuu la noolaaday oo maanta saaxiib u yahay. Haddaad aragto reer galbeedka, gaalada aad aragto, eyga ilmayba ka dhigtaan qaarkood, xataa qaar buuba dhaxlaaba, jacaylka ay u qaadaan. Macnaha waa wax saaxiibtinimadiisu ay dhab taha, waa wax daacadnimadiisu ay dhab taha. Marka waxaan hadda ujeeddadooda tahay, war annagu haddii aan nahay waxaan naqaanaa kuwa madaaficida nagu garaaca inaan u sabcino, kuwa dadka laaya inaan u sabcino, kuwa qabyaaladda ah in qabyaaladda iyo quran ku shaqaysta inaan u sabcino. War waa inaan baranaa kuwa dalka daacadda u ah, inaan baranaa, waa inaan baranaa oon u abaalnaqnaa oon idhaahdaa waad mahadsantihiin hawsha aad noo hayseen, ammaanada aad noo ilaaliseen, Allah idin dhowro. Waa inaan dhahnaa, inaan ku abaalmarino intay nool yihiin, inaan ku abaalmarnaa la rabaa, inaan ku abaalmarino, waa mahadsan tahay ku abaalmarino, waa inaan baranaa. Khadiijo Maxamed Deeri, Allah Ciise, waa mahadsan tahay, Allah ku dhowro inaan idhaawa, Allah ku xifdiyo inaan idhaawa, inaan duco ku darna wa. Doctor Bayle, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadka dhashay kuwii sii dhalaan inuu Ilaahay nimco ku waarayo inaan ku idhaahdo waa, in Ilaahay cadaabta ka ilaaliyo inaan idhaahdo waa. Waa inaan u duceeyaa Haddana maadaama aan la xisaabtamayaba hawsha uu hayana ay tahay hawl shacabka Soomaaliyeed uu hayo, cadaalad uu hayo, oo uu hayo si mas'uulnimo ku dhahan tahay, oo uu hayo kaalintii loo baahan uu ka soo baxay. War waa inaanu shaksiga aan barnaa, shaksiga Soomaaliga saas daacad u ah, inaan abaalmarinta aan ugu dhigno. Kolleyta wax kala siima karnee, inaan u duceyno, nidhaahdo waa mahadsan tahay, nidhaahdo taariikhda ku xusaysa, u ballan qaadno inaan beri tiisday timaado inaan xus fiican u sameyno, inaanu ku qorno buwaagta siyaasadda oo la qoro, in lagu qoro, in ninka qoraaga uu qoraal uu ka sameyo intuu nool yahay, uu ka qoro Beyle, uu ka qoro taariikh, uu ka qoro inuu Khadiijo Maxamed Diiriye buug ka qoro intuu nool yahay. Abaalmarintaas u ah, abaalmarintaas u ah intuu nool yahay inaan cise u muujiyo, intuu nool yahay inaan waa mahadsan tahay, shaqadii lagu idmaday waad ka soo baxday, waa inaan idhahdaa. Taas haddaanan samaynaynin, soomaalinimadeedu waxba kama jiraan. War waa baranay sida kuwa madaaficida dadka ku laayi jiray aan u sabcino. Waa baranay kuwa dadka dhiigooda iibsanayay inaan u sabcino. Waa baranay kuwaas inaanu qabiil ugu helino. War barta muwaadinimada iyo wadannimada barta. Ninka dadka Soomaaliyeed u shaqaynaya ee adiga sharaftaada si wanaagsan inuu u dhowro jecel ee shaqada ugmata ka soo baxay, waxaan leenahay Allaha ku dhowro, Allaha ku cisyaanayna. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan mahad ballaaran u jeedina, aan u jeedina anoo ku hadlaayay inta soomaalinimada jecel, inta wadannimada jecel, inta dowladnimada Soomaaliya jecel. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaa, ducana ugu daraa Doctor Beyle iyo Khadiijad Maxamed Diiri. Anigoo dhammaan wasiirada u duceynaya ayaa haddana waxaan leeyahay si gaara ayaad waxaad u tihiin taariikhda wax laydinkaga dayda ayaad samayseen. Insha Allah qoraal ayaa laydinka samaynta intaad nooshihiin. Taariikhdu waad xusaysaa shacabka Soomaalida waxa u qabateena, abaalmarinteeda adduun iyo aakhira waad helaysiin. Waxaad u shaqaynaysiin waa dhalinyaro Soomaali, dadka Soomaaliyeed. Khadiijo Maxamed Diir waxaad u shaqaynaysaa wiil dhalinyara uu waayey fursad uu ku ciyaaro, fursad uu walaalkiis farxad kula wadaago. Waad u samaysay, waa la dadaashay, waxaad u samaysay inay isdhexgalaan wanaagsan. Waxaa samaysay kuwa aan isdhexgeli jirin inay isdhexgalaan. Waxa aad samaysay jawi ay dhalinyarada Soomaaliyeed jecel iyo xiriir dhexdooda u dhex maro. Waxa aad samaysay waa wax annaga aan kaaga mahad celinayno, Wasiir Beyle. Waxaadna bartay inaad dalkan dhaqaalihiisu dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, in dadka dhaqaalihiis dib loogu celiyo, in dhaqaalaha dalka la kobciyo, inaad waxaad haysa ammaano yihiin, inaad shaksi walba waxaad u dhibto aad ku xisaabtamayso. Waa waxa aan wanaagsan oon kaa barnay. Allah ku cisiyaan ku leenaha. Abaalmarintu waa wax sidaasoo kale in la xuso qoftu shaksiga waxay tahay waxa uu ku dhiiranaa shaqadii inuu loo egmaday, inuu maalinta beri haddana xafiiska soo galo asagoo ku faraxsan shaqadiisa, asagoo og in waxa uu hayo looga mahad celinayo. Taas ayaa deeq ugu filan, taas ayaa sharaf, taas ayaa ugu filan. Wax kasta oo siiso taas ugu qiimo badan. Wax kasta taas ugu qiimo badan. Marka waa inaan shacabka Soomaalida aan barnaa in aan xusno dadka wanaagsan ee sharafta badan, inaan xusno intay nool yihiin. War waxaan ka liidanaa bini aadam. Fiiri, caawa tusaalaha yar in soo qaato waxaa bini aadamkii dhan. Fiiri waxa ay u doorteen nolosha dhan. Fiiri waxyaabaha la doorta waxaa war qofta inaan barnaa waxa positiveka ah waa inaan barnaa. Waxaan arkaynaa kuwii dalka baabiinaya inaan u sabcinayno, kuwa dalka burburinaya inaan u sabcinayno. War waxaas Ilaahay ka cabsada, yaan u shaqaynin, yaan u sabcin. Qabyaaladnu waxba ma tarto. Dalkan horumarkiisa waxaa aniga walaalkeeya waxaan jecla dalka ilale, waxaana war iskaga luminaynin dalka kuwa duminaya. Waxaa ilale dalka ninka dalka dhisaya, waxaa ilale dalka ninka walaalnimada, soomaalinimada iyo wadanimada ku filan tahay, waxaa ilale ninka qabiil ka fog, waxaa ilale dalka ninka dacdu shaqaynaya. Ilama laha ninka duminaya, ilama laha dalkan ninka baabi'inaya, dadka laynaya, ilama laha ninka dalka cadow u shaqaynaya. Dalka ilama laha dalka aniga iskale iyo ninkii u naxay dadka dalka u naxay. Ilama le ninka maanta xuduudka dalka, xuduudaha dalka Soomaaliyeed shaki gelinaya. Ilama le ninka badda iibsanaya. Ilama le ninka cadowga Soomaaliyeed u shaqaynaya. Ilama le ninka doolarka ka soo gelinaya, diyaarado ka soo gelinaya, dalka ku kala qaybinaya. Ilama le dalka dadka burburinaya. Ilama le ninka qoriga dadka shacabka Soomaaliyeed ku laynaya. Ilama le dalka kuwa maalin walba shacabka Soomaaliyeed bambooyin ku qarxinaya. Ilama le dalka kuwa maalin walba dhiigga shacabka banaysta. Ilama le kuwa maalin walba dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Waxaa ila leh ninka Soomaali dowladnimadeeda jecel, waxaa ila leh ninka soomaalinimada ay ku weyntahay, waxaa ila leh kan hormuudka waxbarashada, waxaa ila leh kan dhaqaalaha dalka u naxaya, waxaa ila leh qofta dhalinyarada Soomaaliyeed runtii isdhex gelinaysa ee horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed leedahay ninka ka shaqeynaya. Ninkaas baa waddanka ila leh. Ilama laha aniga ninka dalka duulaan kuwa cadow Soomaaliyeed u shaqeynaya. Waxaan leeyahay abaalmarintiina Allah idin sii kara. Laakiin aan barno shacabka Soomaaliya haddii aana inaanu u abaal celino dadka Soomaalinimada ku weynta, qarannimada Soomaalida ku weyn ee u shaqaynaya habeen iyo maalin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta mudan ee shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalin sidii sharafta usoo noqoneed ku dadaalaya. War hadduu yaa guddoomiye degmo iyo guddoomiye tuulo, hadduu wax qabto waa inaan ku ammaanaa, oo hadduu wax sameeyo waa ku xir lahayna, oo hadduu wax sameeyo waa ku xir lahayn. Bini aadamkaana ka samaysan qoftii hadday hawshii loo egmada ka soo baxdo in lagu abaalmariyo. Abaalmarintu keliya maaha wax siin darajo keliya maaha, sheegista lafteeda abaalmarina. Inaan adiga ku sheego waxaad u qalantaa wax ka wanaag xilkaada hayso, xil ka wanaagsan aad u qalantaa, waa inaan kugu abaalmariyaa. Sheegitaankaas baa wax abaalmarina, sheegitaankaasaa sharafa. War aan barano inaan dadka dalka wax u qabta inaanu buunbuunno, sharafno, kor u qaadno. Aan barano saan u dhiirinno oo birina ay hawsha u qabta u hayeen dalka ay usii firfircoonaan. Waxaa imaanaya kuwa kale inay ku dhiiradaan, waxaa imaanaysa inay iyaguna ay sameeyaan. Aan iskaga dayaan wax wanaagsan. Gaari mayside ku dayo ayaan leeyahay, gaari mayside ku dayo, Beyle ku dayo, gaari mayside, gaari mayside, Khadiijo Maxamed Diiriye ku dayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guulaysta. Aan barano dadka Soomaaliyeed dadka u adeegay inay ay yihiin kaadiriin, isla markaasina naftooda iyo maskaxdooda iyo juhdigooda geliyey. Aan ugu mahad celino, Allahna aan ugu barno in Ilaahay xifdiyo, Ilaahayna dhowro. Aan xasuusanno kuwa qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayay oo mas-uuliyiin ah oo dhintay. Kuwaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Haddaba waxaan leeyahay waa ku dheeraaday, aan isla qaybsanno heystaan u dooray Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Beyle. Waxaan leeyahay halkii hawshiin ka sii wada, waa garab taagannahay, Allahna waa idin garab taagan yahay.
Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Dul walaala runa degmiyo reer, dul walaala runa degmiyo reer, dabciyo din wadaaga, dira diraaga tuuge kala dilaayo. Dabciyo din wadaaga, dira diraaga tuuge kala dilaayo. Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Daacad iyo xaqa dog iyo gu, daacad iyo xaqa dog iyo gu, nolosha aanu ku diirsanay, debinkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Nolosha aanu ku diirsanay, dabaalkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo.
Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Waa dalkaagii doqonyoho.
Waa sax, weligeeday jirtay dad caadaqaatayaala oo dalka dadka lacag inta dawarsada dalal islaam ka dawarsada dalka weerar ku ah, dadna habeen iyo maalin u shaqeynayo. Ku day gaari mayse Khadiijo iyo Bayle.
Waa digniine dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Allah ycisak, Allah ycisak. Waxaan leeyahay Cabditali Warsame, Allah jannada firdowsa Allah kaa warayo. Cid walba taariikhda xuseysa in Cabditali Warsame runtii wadani weyn ahayna qof walba ogsoontahay, cidi kama darsamayso. Qof walbana waxaad hormarsta ayaad leedahay. Shacabka Soomaaliyeed kuwa u shaqeeya, kuwa adeegayaashan oo kala daacadda ah, Beyle iyo Khadiijo oo kala ku dayo, gaari mayside, gaari mayside, ku dayo. Waxaan leeyahay casharka wanaagsan ayaa shacabka Soomaaliyeed barteen. Waxaad barteen waxa aan shaqadan maanta haysaan waxaa ka muhiimsan waxa aad shacabka Soomaaliyeed aad barteen, dhalinyarada Soomaaliyeed aad barteen, sida aad kalsoonida qalbiga Soomaaliyeed aad u degteen. Taas ayaa waxay tahay wax ka qaalisan aysan jirin. Waxaan leeyahay Allah idin dhowro. Waxaan leeyahay barnaamijka Soomaali Wadani TV balanteen waxay tahay aanu sheegno ummad walba waxa u soo baxa halyeeyo, halyeeyga dalkiis dadkiisu shaqeeya aanu sheegno oo aan ka faa'iidayso oo dhahno aw abaalgudno, waad ku mahadsan tahay shaqada aad qaranka Soomaaliya hoysay. Aan dhahno waa ku mahadsan tahay shaqada qaranka Soomaalida hoysay, aan u mahad celino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anoo Maxamed Idaacadda Soomaali Wadani TV.
Dowladiyo shicib.
Waa inuu mar kale iyo barnaamijka qiimeynta insha Allah iyo insha Allah waa wiiga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo. Diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Dul walaala runa degmiyo reer, dul walaala runa degmiyo reer, dabciyo din wadaaga dira diraaga tuuge kala dilaayo. Dabciyo din wadaaga dira diraaga tuuge kala dilaayo. Doonayo inuu kala dilaalo duubo qaato. Doonayo inuu kala dilaalo duubo qaato. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Daacad iyo xaqa dog iyo gu, daacad iyo xaqa dog iyo gu, noloshaanu ku diirsanay dabinkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Nolosha aanu ku diirsanay dabaalkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Cabdi Tahliil Warsame, Allah Ciise afkaada caan loo qabay, Ilaahay ku naxariisto. Waxaan halkaas kusoo gogoynaa barnaamijkeena Soomaali Wadan TV oo ku qiimeynayna wadaniyiinta Soomaaliyeed. Gaar ahaan caawa waxaan kusoo qaadanay Beyle iyo Khadiijo Diiriye. Waxaan leeyahay korkiina Ilaahay cadaabta ka dhowr. Waxaan idinku hambalyayn doonaa hawsha adaysiina kugu hambalyaynayna. Waxaan leeyahay halkaas aan barre kusoo gogoynaa. Cid walbana taariikhda ay xusi doonta. Waxaan leeyahay qorayaasha Soomaaliyeed aan si gaar waxaan ugu codsanaa in ay nin walba labadoodaba taariikhdooda oo dhaba intay nool yihiin waa inaan ka qornaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cadaabta han ka dhowro, adduunyadana waxaan idin leeyahay nimcay barwaaqo ku noolaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daana baada Soomaali Wadani TV, cid walba dalkeeda waxay u qabato taariikhda ay xusaysa. Taariikhda ay xustay anuu idinma ammaan, taariikhda ay ammaantay, taariikhda ay wax ka sheegtay, waxay tihiin aan ku sheegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda naga daawanaya si toos hadda ugu jiray kuwa haddana daawan doona, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa insha Allah barnaamijkeeni Soomaali Wadani TV waxaan kusoo qaadanaynaa ummad waliba waxay leedahay haliyeeyo mar walba taariikhdooda baal dahaba ka gala. Halyeeygaasu waa mid shaqadii loo igmaday si ay taa inta uga soo baxa weliba kusoo kordhiya bulshada wax bulshada ku dayasho mudan. Waxaan halkan caawa kusoo qaadanaynaa labada haliyey ee ah labada wasiir, Wasiir Bayle iyo Wasiir Khadiijo, oo aan dhihi karo labada wasiir aan doortay waa aniga xaggeyga qiimeynteyda waaye. Run ahaantii wasiirada dhammaantood kalama dhacaan, balse waxaan anigu runtii miiska aan soo saartay labada wasiir markii la yidhahdo golaha wasiirada laga reebo, ra-iisul wasaaraha laga reebo, waxaan miiska soo saartay labada wasiir markaan ku qiimeeyey shan arrimood. Shanta arrimoodna waa wax qasab ah, bulsho walba waxbaa lagu qiimeeyaa, qof walba waxbaa lagu qiimeeya oo bulshada wax kusoo saa'idisa. Marka shanta aan ku qiimeeyey waa ila daawan doontaan insha Allah, waa ila arki doontaan, waa ila dhegeysan doontaan. Bulsho walibana waxa ay leedahay haliyeeyo marba san hor usoo sheegay, haliyeeye usoo kaca isla markaasina horseed u noqda. Halyeeyadaasu waa kuwo kusoo kordhiya bulshada wax ay kaga daydaan. Taasina waa midda horseedda markaas in halyeeygaasi uu noqdo mid taariikhda ay xusto. Taariikhduna waa midda adiga aad dhaxalka aad reebto, waana wax adiga aad samaysto waay, ma aha wax adiga aad lagaa sameey maaha. Taariikhda lagama been abuuri karo. Taariikhdu run bay sheegtaa. Taariikhdu waxa aad tahay, sifaha aad tahay iyana sheegtaa. Annaga waxaana joognaa dalka dibaddiisa, waxaana qurbo joog, balse meedyuhu Maanta waxaa la gaaray in adduunyada ay noqotay hal tuulo oo lagu wada dhaqan yahay, isla markaasina wax walba oo dhaca isla markaasina tuuladaas wax walba ka dhaca si laiskula socdo ayaa laiskula socda adduunyada dacaladeeda wax ka dhacay. Maadaama marka ay sidaa tahay, qiimaynteennu waxaan ku qiimeynaa iyadoo ay wasiiradu ay yihiin golihii maaragtay isheeg dowladda, haddana macnaheedu ma aha in ay kuwana xun yihiin kuwana fiican yihiin, laakiin howl kastoo la qabto qof baa hawshii la qabtay si fiican uga muuqato. Marka shanta arrimood oon qiimeynay waa mid u horreysa waxa ay tahay sida shaqada ay uga soo baxeen, macnaha ka muuqasho waay. Waxaa Soomaalidu tirahdaa nin maqan nin waxaa la yidhi nin maqan tabistiisu nin jooga xumaantiisu waay. Taas markii la bixinayo erbixintaas waa erbixin cajiiba, waa maamaha cajiiba waay, waa murtile. Haddii marka caawa anigu sooma aana qaateen Beyle iyo Khadiijo sooma aana qaateen haddii aanan meediyaha ama waxqabadkooda aanan arki lahayn. Labadooda waxaan dhihi karaa golaha manhaj ay kulli wasiiradu ay wanaagsan yihiin. Habeen damben insha Allah laba nin oo laba qof oo kale aan soo qaadan doono oo ayadan aan qiimeyn doono ayaa waxaa jirta inaan ku qiimeynay shanta arrimood. Waa marka horeyse howl furintooda, hawshooda oo muuqata. Midda labaad waxa ay tahay ayagoo mar walba saaxiib la ah shacabka, saaxiib la ah oo isdhexgal dadka inay qanciyaan, bulshada inay qanciyaan, waxa ay qabanayaan tusaan, ka dhaadhiciyaan, fahamsiiyaan, la socodsiiyaan. Ilaan dadka wax kugu darsay waxaad adigu wakiil ka tahay waa shacabka ood u shaqaynaysaa. Haddii adiga qoftaad u shaqaynaysay aadan xiriir wanaagsan la lahayn, aadan qancinaynin, aadan la warramaynin, aadan xiriir fiican la lahayn, waxa waaba kala fogaanaysid. Laakiin markii aad xiriir dhow aad la lahaato oo aad si run ahaantii si fiican aad kasbato, waxaad qabanaysaan u sheegto, mar walbana aad saaxiib la jira aad tahay, isla markaasina la socodsiinaya heerka mar walba ay wax maraayaan aad tahay, waxaad kasbanaysaa kalsooni fiican baad kasbanaysaa. Waxaan unahay Khadiijo Maxamed Diiriye inay tahay, Khadiijo inay tahay qof u dhow dhalinyarada Soomaaliyeed. La dhihi karo booskaas markuu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu u magacaabay aad uga fiirsaday. Waa cajiib. Khadiijo waa qof u dhow bal xaqiiqo dhalinyarada Soomaaliyeed, waa qof kasbatay dhalinyarada iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed, waa qof ka muuqata waxqabashadeedu, waxqabkeedu iyo waxqabashadeedu ay ka tahay qof daacad ka ah, saacad walba ka muuqata inay shacabka Soomaaliyeed u shaqayso, dhalinyarada Soomaaliyeed isu keento, midayso, isla markaasina ay xoogga saarayso, juhdi badan gelinayso. Waxaan dhihi lahaa hambaryaan ku dhihi lahaa, halkaada ka sii wad, shacabka Soomaaliyeed oo ku ogyahay taariikhdu baal dahab ayaad ka gashay. Beyle asna sidoo kale. Marka waxaan dhihi karnaa Beyle waxa uuna baraba lafteedu cashar wanaagsan oon ka barannaba oo siyaasigu waxaan ugu magac daray gaari maysida ku dayo, gaari maysidi ku dayo. Wallahi xaqiiqa waay, waa dad la gaari kara maa, laakiin ku dayashay mudan yihin. Waa inaan ku dayanaa, waa in lagu daydaa oo waxa ay qabanayaan waa marka koowaad daacad bay ka yihiin, waa marka labaad waxay ka yihiin dad u dhow bulshada u dhow, waa marka saddexaad waxay ka yihiin waa dad waxa ay qabanayaan ku faraxsan. Fiiri, haddii qofta shaqaalaha ah ee shaqayaqaanka ah hadduusan ku faraxsanayn shaqada uu hayo, waxaa ka fiican nin shaqada ku faraxsan laakiin aan shaqada aqoon. Fiiri, ha taas waa xaqiiqa. Waa haddii aad shaqada taqaano laakiin shaqada aad hayso aadan ku faraxsanayn, waxaa kaa fiican oo in loo dirsado shaqadaas ku wanaagsan qof aanan shaqada aqoonin laakiin shaqada ku faraxsan. Waxaan dareemaynaa labadan shaksi inay yihiin dad shaqada ku wanaagsan, u carbisan leh, waay arnimadeeda leh, haddana ku faraxsan. Wax la isku heli kara maaha. Shaksigoo haddana aamin ah, waxyaaba la yaab la waayo. Saddexda waa saddex aan si sahal aan loo heli karin. Qoftii oo ku faraxsan, shaqayaqaan ah, haddana aamin ah, waa wax la cajiibi waayo. Waxaa kaloo ku darsadeen haddana ay yihiin inay yihiin dad shacabka inay kasbadaan jecel oo u dhow oo faahfaahiyaan. Aniga waxaa jirta haddii aad si kasta daacad igugu tahay shaqada, laakiin aadan aniga iga wargelinayn, aadan waxaad qabatay ii sheegaynin, aniga tuumaa gela, waa tuumane tuuna imaanaya. Laakiin markaad dhalinyaradii aad ku dhex jirto, shacabkii aad ku dhex jirto, oo adiga aad fahamsiinayso waxaad hayso, shacabka soo u hayso aad tusaysid, waxaa gelaya dareen farxadeed ayaa gelaya, waxaa gelaya kalsooni ayaa gelaya, waxaa gelaya qulubtooda oo jacayl dhaba gelaya. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan ku dheeraado ma jecli, laakiin waxaan u dooray Runtii heystaan Cabditahliil Warsame aan u dooray, waana heysteen mar walba dhextaalka. Mar walbana waxaa noo balana inaan ku soo qaadano dadka aan isleenahay ama waxqabad ka muuqda. Waxaanu gudbi doonaa wasiirada. Markaan ka gudbino, waxaanu gudbi doonaa xagga hoose ilaa aanu ka gaarno guddoomiye degmooyinka, xataa aan ka gaarno cid walba oo wanaag kasbatana. Wallaahi inaan qof waxna siisaysi jirin, qof wax nagu tabcado ma jirto. Haddaan nahay Soomaali Wadani TV, waxaan u shaqeynaa shacabka Soomaaliyeed. Maxaa wacay? Asaga ayaa anagu dalkan ayaan wax soo baranay, canshuurtiisa wax ku soo baranay. Marka qayb ka mid a waxyaabihii nagula lahaa ayay ka mid tahay. Shacabka Soomaaliya wallah cadaaladan u adeegnaa inaan kala jeclaysan. Laakiin hal baad ogaanaysaa, aniga qof mucaarad ah oo dowladnimada Soomaaliya diidan ma ogolin. Mucaaradka ogol waa mucaaradba. Waxaan ogolahay mucaaradka inuu dalka xukumo jecel, laakiin la imaanaya siyaasad uu jecel yahay, inuu siyaasaddaas maarata ii sheeg siyaasad oo macquula la imaana oo doonaya inuu wax saxo. Kaas haa waa soo dhaweyna, welcome aan leeyahay. Laakiin marti ku noogu noqon maayo, warna iskaga beerdaray maayo qof soomaalinimadiisu aysan dhab ka ahayn ama jecelba waddanka inuu burburo, oo doonaya laba shil inuu dalka ku iibsado, oo doonaya dalka inuu burburiyo, oo doonaya cadow shisheeye inuu maarata u shaqeynayo. Marka gacan kale ka dambaydo ama ka guuxayo, qabiil ka guuxayo, annaga marti nooguma noqonayo. Dee aan habahda Soomaali Wadani TV waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Doctor Bayle, Allah ku garab galo, waa kuu duceynaa. Cid walbana dadka waxaa ugu xun ummad sideeda, waxaa ugu xun qofta dayta abaallaawe. Caawa tusaale yaraan isiina. Bini aadanka Ilaahay IQ ayuu siiyey, waxa la yidhahda aqli buu siiyey. Bini aadanka aqligiisa Ilaahay koomka wuxuu ku abuuray, walaqad karramnaa bini aadama. Ilahay yidhi, Ilaahay wax alla wixii koomka uu ku abuuray waxa ugu karaamo badan oo waa bini aadanka. Haddii aan si kale u yidhaahdo, Ilaahay intuu abuuray aqliga maanta waxa uu aqli badan waa bini aadanka. Bini aadanka maanta waxa ku xiga waxay tahay aqli haddii la yidhaahdo daanyeerka. Fiiri, daanyeerka waxaa ku xiga inay xayawaano kala soo galaan waa suuragal, laakiin waxaan soo qaadanaynaa asna eyga. Marka haddii bini aadankii oo kow yahay, aqligii oo kow yahay, daanyeerkiina uu laba yahay, eygina uu yahay saddex, bini aadankii, eygii iyo daanyeerkii waxa ay doorteen ay jacayl dhaba la wada ay macnaha jacayl dhab u hayaan ama ay nolosha saaxiib ku noqdeen waa eygii bay saaxiib ku noqdeen halkii ay daanyeer ku dooran lahaayeen. Su'aala marka meesha ka soo baxaysa, maadaama anaga bini aadamka aan nahay dadka u aqli badan wix Ilaahay abuurayba, maxaa dadka bini aadamka marka ay u doorteen eyga ay u doorteen oo iga tageen daanyeerka? Maadaama daanyeerkaaba nagu xigee aqli ahaan haddii la yidhahdo, bini aadamka waxaa ku xiga daanyeerkaa ku xiga aqliga. Marka daanyeerku waa bini aadan salloon baa la yidhahda, Soomaalidu tirahdaa. Marka aqli ahaan IQ-giisa ahaan haddii la fiirsho, waxaa ku xiga waxaa waaye daanyeerka. Laakiin bini aadamkii way tuureen, way tuureen daanyeerka, way tuureen, waxay saaxiib la noqdeen eygi. Eygi maxay saaxiib la noqdeen? Waxay keenayaan saddex sifo oo uusan lahayn ama uu samaynaynin ama aan laga helaynin daanyeerka, aan laga helin ayaa laga helaa eyga laga helaa. Maxaa ka mid a mataqaan? Kow, waxaa ka mid a inuu daanyeerku yahay, inuu eygu yahay nin amarkaada qaadanayo. Eygu amarkaada waa qaadanaa, daanyeerku laakiin amarkaada ma qaadanayo. Eygu waa amarkaada ayuu qaadanaa, waa midda koowaad. Labo, eygu hiil ayuu leeyahay, waa ku hiilinaa oo cadow hadduu ku haysto ama adigoo caawa jiifa mas uu ku soo aado, maska waa dilaa. Ama cadow tuug hadduu kuu soo dhaco, tuugga caawa eygi waa ognahay waxa uu qabto eygu. Marka waa fahmi karnaa in eygu leeyahay xayawaan hiil leh, daanyeerku laakiin hiil ma laha. Saddex, qodobka saddexaad wuxuu yahay waa abaal buu leeyahay, abaaldhaan ma aha, abaaluu leeyahay. Eygu waa abaal buu leeyahay. Xataa haddii aad dhimato waxaa suuragal godka lagu qabriga lagu aas inuu yimaada la suuragala ama uu soo booqdaba. Laakiin eygu mar alla markaad daanyeerka mar alla markaad koorta ka furto, dib damba isu arki maysid, maca salaami ku leeyahay, kuguma soo noqomaa. Waxaa laga yaabaa inuu guriga aad ku hayday aad ku soo koriso inuu u soo xiiso, asigoo markaas xiis ahaan gurigaas u qaba Laxaw laxaw kuma qabanayo, kuma soo laxawaayo. Marka mar alla markaad ka furto xarigga ayaa kugu dambaysa saaxiibtinimadiisa, markaasuu kaa tega, dib damba kugu soo noqomaa. Marka ma saddexdaas waa saddexda bini'aadamku qofta dadku saaxiib dadku kuleeyahay. Bini'aadamka laftiisa saaxiibkee, marka aniga ninka saaxiibkeeya markuu hiil leeyahay, markuu yahay nin waxaan idhaahda qaadanayo oo maqlaayo uu yahay, marka uu yahay nin abaal leh uu yahay, saaxiibtinimadeennu waa sii kordhaysaa. Owlaaddaa dhashay ayaad kala jeceshahay, waxaad u kala jeceshahay cunuga ku maqlaayo iyo cunugaan ku maqlayn. Waxaad jeceshahay cunug ku maqlaayo. Cunuga abaaldhaanka iyo cunuga abaalka abaaldhaanka ahayn waxaad jeceshahay kan abaal fi abaal kale. Midka abaaldhaanka oo abaal lahayn ma jecli. Carruurtaada midka hiil kale, midkaan hiil kale lahayn iyo midka hiil kale, waxaad jeceshahay midka hiil kale oo kuwa wiilana. Xaqiiqi waay. Marka bini'aadamka waxaan doornay oo aan ka doornay eyga aan ku doornay, xikmaddaas ayaa ku jirta. Bini'aadamku wuxuu u doortay eyga oo inuu la noolaaday oo maanta saaxiib uu yahay. Haddaad aragto reer galbeedka, gaalada aad aragto, eyga ilmayba ka dhigtaan qaarkood, xataa qaar buuba dhaxlaaba, jacaylka ay u qaadaan. Macnaa waa wax saaxiibtinimadiisu ay dhab taha, waa wax daacadnimadiisu ay dhab taha waa. Marka waxaan hadda ujeeddadooda tahay, war annagu haddii aan nahay, waxaan naqaanaa kuwa madaaficida nagu garaaca inaan u sabcino, kuwa dadka laaya inaan u sabcino, kuwa qabyaaladda ah in qabyaaladda iyo quran ku shaqaysta inaan u sabcino. War waa inaan baranaa kuwa dalka daacadda u ah, inaan baranaa, waa inaan baranaa oon u abaalnaqnaa oon idhaahdaa waad mahadsantihiin hawsha aad noo hayseen, ammaanada aad noo ilaaliseen, Allah idin dhowro. Waa inaan dhahnaa, inaan ku abaalmarino intay nool yihiin, inaan ku abaalmarnaa la rabaa, inaan ku abaalmarino, waa mahadsan tahay ku abaalmarno, waa inaan baranaa. Khadiijo Maxamed Deeri, Allah Ciise, waa mahadsan tahay, Allah ku dhowro inaan idhaawa, Allah ku xifdiyo inaan idhaawa, inaan duco ku darna waa. Doctor Bayle, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadka dhashay kuwii sii dhalaan inuu Ilaahay nimco ku waarayo inaan ku idhaahdo waa, in Ilaahay cadaabta kaa ilaaliyo inaan idhaahdo waa. Waa inaan u duceeyaa haddana maadaama aan la xisaabtamayaba hawsha uu hayana ay tahay hawl shacabka Soomaaliyeed uu hayo, cadaalad uu hayo, oo uu hayo si mas'uulnimo ku dhahan tahay, oo uu hayo kaalintii loo baahan uu ka soo baxay. War waa inaanu shaksiga aan barnaa, shaksiga Soomaaliga saas daacad u ah, inaan abaalmarinta aan ugu dhigno. Kolleyta wax kala siima karnee, inaan u duceyno, nidhaahdo waa mahadsan tahay, nidhaahdo taariikhda ku xusaysa, u ballan qaadno inaan beri tiisday timaado inaan xus fiican u sameyno, inaanu ku qorno buwaagta siyaasadda oo la qoro, in lagu qoro, in ninka qoraaga uu qoraal uu ka sameeyo intuu nool yahay, uu ka qoro Beyle, uu ka qoro taariikh, uu ka qoro, inuu Khadiijo Maxamed Diiriye buug ka qoro intuu nool yahay. Abaalmarintaas u ah, abaalmarintaas u ah intuu nool yahay inaan Ciise u muujiyo, intuu nool yahay inaa waa mahadsan tahay, shaqadii lagu idmaday waad ka soo baxday, waa inaan idhahdaa. Taas haddaanan samaynaynin, Soomaalinimadeedu waxba kama jiraan. War waa baranay sida kuwa madaaficida dadka ku laayi jiray aan u sabcino, waa baranay kuwa dadka dhiigooda iibsanayay inaan u sabcino, waa baranay kuwaas inaanu qabiil ugu helino. War barta muwaadinimada iyo wadannimada barta. Ninka dadka Soomaaliyeed u shaqaynaya ee adiga sharaftaada si wanaagsan inuu u dhowro jecel ee shaqada ugmata ka soo baxay, waxaan leenahay Allah ku dhowro, Allah ku cisyaanayna. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan mahad ballaaran u jeedina, aan u jeedina anoo ku hadlaayay inta Soomaalinimada jecel, inta wadannimada jecel, inta dowladnimada Soomaaliya jecel. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaa, ducana ugu daraa Doctor Beyle iyo Khadiijad Maxamed Diiri. Anigoo dhammaan wasiirada u duceynaya ayaa haddana waxaan leeyahay si gaara ayaad waxaad u tihiin taariikhda wax laydinkaga dayda ayaad samayseen. Insha Allah qoraal ayaa laydinka samaynta intaad nooshihiin. Taariikhdu waad xusaysaa shacabka Soomaalida waxa uu qabateena, abaalmarinteeda adduun iyo aakhira waad helaysiin. Waxaad u shaqaynaysiin waa dhalinyaro Soomaali, dadka Soomaaliyeed. Khadiijo Maxamed Diir, waxaad u shaqaynaysaa wiil dhalinyara uu waayey fursad uu ku ciyaaro, fursad uu walaalkiis farxad kula wadaago. Waad u samaysay, waa la dadaashay, waxaad u samaysay inay isdhexgalaan wanaagsan. Waxaad samaysay kuwa aan isdhexgeli jirin inay isdhexgalaan. Waxa aad samaysay jawi ay dhalinyarada Soomaaliyeed jecel iyo xiriir dhexdooda u dhex maro. Waxa aad samaysay waa wax annaga ana kaaga mahad celinayno, Wasiir Beyle. Waxaadna bartay inaad dalkan dhaqaalihiisu dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, in dadka dhaqaalihiis dib loogu celiyo, in dhaqaalaha dalka la kobciyo, inaad waxaad haysa ammaano yihiin, inaad shaksi walba waxaad u dhibto aad ku xisaabtamayso. Waa waxa aan wanaagsan oon kaa barnay. Allah ku cisiyaan ku leenaha. Abaalmarintu waa wax sidaasoo kale in la xuso qoftu shaksiga waxay tahay waxa uu ku dhiiranaa Shaqadii inuu loo egmaday inuu maalinta beri haddana xafiiska soo galo asagoo ku faraxsan shaqadiisa, asagoo og in waxa uu hayo looga mahad celinayo. Taas ayaa deeq ugu filan, taas ayaa sharaf, taas ayaa ugu filan. Wax kasta oo siiso taas ugu qiimo badan. Wax kasta taas ugu qiimo badan. Marka waa inaan shacabka Soomaalida aan barnaa in aan xusno dadka wanaagsan ee sharafta badan, inaan xusno intay nool yihiin. War waxaan ka liidanaa bini aadamka? Fiiri, caawa tusaalaha yar idin soo qaato. Waxaa bini aadamka dhan fiiri waxa ay u doorteen nolosha dhanba. Fiiri waxyaabaha la doorta. Waxaa war qofta inaan barnaa waxa positiveka ah, waa inaan barnaa. Waxaan arkaynaa kuwii dalka baabiinaya inaan u sabcinayno, kuwa dalka burburinaya inaan u sabcinayno. War waxaas Ilaahay ka cabsada, yaan u shaqaynin, yaan u sabcin. Qabyaaladnu waxba ma tarto. Dalkan horumarkiisa waxaa aniga walaalkeeya waxaan jecla dalka ilale, waxaana war iskaga luminaynin dalka kuwa duminaya. Waxaa ilale dalka ninka dalka dhisaya, waxaa ilale dalka ninka walaalnimada, soomaalinimada iyo wadanimada ku filan tahay, waxaa ilale ninka qabiil ka fog, waxaa ilale dalka ninka dacdo u shaqaynaya. Ilama laha ninka duminaya, ilama laha dalkan ninka baabi'inaya, dadka laynaya, ilama laha ninka dalka cadow u shaqaynaya. Dalka ilama laha dalka aniga iskale iyo ninkii u naxay dadka dalka u naxay. Ilama le ninka maanta xuduudka dalka, xuduudaha dalka Soomaaliyeed shaki gelinaya. Ilama le ninka badda iibsanaya. Ilama le ninka cadowga Soomaaliyeed u shaqaynaya. Ilama le ninka doolarka ka soo gelinaya, diyaarado ka soo gelinaya, dalka ku kala qaybinaya. Ilama le dalka dadka burburinaya. Ilama le ninka qoriga dadka shacabka Soomaaliyeed ku laynaya. Ilama le dalka kuwa maalin walba shacabka Soomaaliyeed bambooyin ku qarxinaya. Ilama le dalka kuwa maalin walba dhiigga shacabka banaysta. Ilama le kuwa maalin walba dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Waxaa ila leh ninka Soomaali dowladnimadeeda jecel, waxaa ila leh ninka soomaalinimada ay ku weyntahay, waxaa ila leh kan hormuudka waxbarashada, waxaa ila leh kan dhaqaalaha dalka u naxaya, waxaa ila leh qofta dhalinyarada Soomaaliyeed runtii isdhex gelinaysa ee horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed leedahay ninka ka shaqeynaya. Ninkaas baa waddanka ila leh. Ilama laha aniga ninka dalka duulaan kuwa cadow Soomaaliyeed u shaqeynaya. Waxaan leeyahay abaalmarintiina Allah idin sii kara, laakiin aan barno shacabka Soomaaliya haddii aana inaanu u abaal celino dadka soomaalinimada ku weynta, qarannimada Soomaalida ku weyn ee u shaqaynaya habeen iyo maalin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta mudan ee shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalin sidii sharafta u soo noqoneed ku dadaalaya. War hadduu yaa guddoomiye degmo iyo guddoomiye tuulo hadduu wax qabto waa inaan ku ammaanaa, oo hadduu wax sameeyo waa ku xir lahayna, oo hadduu wax sameeyo waa ku xir lahayn. Bini aadamkaana ka samaysan qoftii hadday hawshii loo egmada ka soo baxdo in lagu abaalmariyo. Abaalmarintu keliya maaha wax siin darajo keliya maaha, sheegista lafteeda abaalmarina. Inaan adiga ku sheego waxaad u qalantaa wax ka wanaag xilkaad hayso, xil ka wanaagsan aad u qalantaa, waa inaan kugu abaalmariyaa. Sheegitaankaas baa wax abaalmarina, sheegitaankaasaa sharafa. War aan barano inaan dadka dalka wax u qabta inaanu buunbuunno, sharafno, kor u qaadno. Aan barano si aan u dhiirinno oo birina ay hawsha u qabta u hayeen dalka ay u sii firfircoonaan. Waxaa imaanaya kuwa kale inay ku dhiiradaan, waxaa imaanaysa inay iyaguna ay sameeyaan, aan iskaga dayaan wax wanaagsan. Gaari mayside ku dayo ayaan leeyahay, gaari mayside ku dayo, Beyle ku dayo, gaari mayside, gaari mayside, Khadiijo Maxamed Diiriye ku dayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guulaysta. Aan barano dadka Soomaaliyeed dadka u adeegay inay yihiin kaadiriin, isla markaasina naftooda iyo maskaxdooda iyo juhdigooda geliyey. Aan ugu mahad celino, Allahna aan ugu barno in Ilaahay xifdiyo, Ilaahayna dhowro. Aan xasuusanno kuwa qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayay oo mas'uuliyiin ah oo dhintay. Kuwaasna Ilahay waxaan ka baryaynaa jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Haddaba waxaan leeyahay waa ku dheeraaday, aan isla qaybsanno heystaan u dooray Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Beyle. Waxaan leeyahay halkii hawshiin ka sii wada, waa uga garab taagannahay, Allahna waa idin garab taagan yahay.
Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Duul walaala runa degmiyo reer Walaala runa degmiyo reer dabci iyo diin wadaaga diradiraga tuuge kala dilaayo. Dabci iyo diin wadaaga diradiraga tuuge kala dilaayo. Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Daacad iyo xaqa dog iyo gu, daacad iyo xaqa dog iyo gu, nolosha aanu ku diirsanay dabinkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Nolosha aanu ku diirsanay dabaalkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Waa dalkaagii doqonyohow.
Waa sax, weligeeday jirtay dad caadaqaatayaala oo dalka dadka lacag inta dawarsada dalal islaam ka dawarsada dalka weerar ku ah, dadna habeen iyo maalin u shaqeynayo. Ku day gaari mayse Khadiijo iyo Bayle.
Waa digniine, dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Allah ycisak, Allah ycisak. Waxaan leeyahay Cabditali Warsame, Allah jannada firdowsa Allah kaa warayo. Cid walba taariikhda xuseysa in Cabditali Warsame runtii wadani weyn ahayna qof walba ogsoontahay, cidi kama darsamayso. Qof walbana waxaad hormarsta ayaad leedahay. Shacabka Soomaaliyeed kuwa u shaqeeya, kuwa adeegayaashan oo kala daacadda ah, Beyle iyo Khadiijo oo kala ku dayo, gaari mayside, gaari mayside, ku dayo. Waxaan leeyahay casharka wanaagsan ayaa shacabka Soomaaliyeed barteen. Waxaad barteen waxa aad shaqadan maanta haysaan, waxaa ka muhiimsan waxa aad shacabka Soomaaliyeed aad barteen, dhalinyarada Soomaaliyeed aad barteen, sida aad kalsoonida qalbiga Soomaaliyeed aad u degteen. Taas ayaa waxay tahay wax ka qaalisan aysan jirin. Waxaan leeyahay Allah idin dhowro. Waxaan leeyahay barnaamijkii Soomaali Wadani TV balanteen waxay tahay aanu sheegno ummad walba waxa u soo baxa halyeeyo, halyeeyga dalkiis dadkiis u shaqeeya aanu sheegno oo aan ka faa'iidayso oo dhahno aw abaalgudno, waad ku mahadsan tahay shaqada aad qaranka Soomaaliya hoysay. Aan dhahno waa ku mahadsan tahay shaqada qaranka Soomaalida hoysay, aan u mahad celino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anoo Maxamed Didacda, Soomaali Wadani TV.
Dowladiyo shicib
Waa inuu mar kale iyo barnaamijka qiimeynta insha Allah iyo insha Allah waa wiiga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo. Diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, Dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Duul walaala runa degmiyo reer, duul walaala runa degmiyo reer, dabciyo din wadaaga, dira diraaga tuuge kala dilaayo. Dabciyo din wadaaga, dira diraaga tuuge kala dilaayo. Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Daacad iyo xaqa dog iyo gu, daacad iyo xaqa dog iyo gu, nolosha aanu ku diirsanay, dabinkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Nolosha aanu ku diirsanay, dabaalkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo. Daahano dararta aanu maalay barya ka doorto, daahano dararta aanu maalay barya ka doorto. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Cabdi Tahliil Warsame, Allah Ciise, afkaada caan loo qabay, Ilaahay ku naxariisto. Waxaan halkaas kusoo gogoynaa barnaamijkeena Soomaali Wadani TV oo ku qiimeynayna wadaniyiinta Soomaaliyeed. Gaar ahaan caawa waxaan kusoo qaadanay Beyle iyo Khadiijo Diiriye. Waxaan leeyahay korkiina Ilaahay cadaabta ka dhowr. Waxaan idinku hambalyayn doonaa hawsha adaysiina kugu hambalyaynayna. Waxaan leeyahay halkaas aan barre kusoo gogoynaa. Cid walbana taariikhda ay xusi doonta. Waxaan leeyahay qorayaasha Soomaaliyeed aan si gaar waxaan ugu codsanaa in ay nin walba labadoodaba taariikhdooda dhaba intay nool yihiin waa inaan ka qornaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cadaabta han ka dhowro, adduunyadana waxaan idin leeyahay nimcay barwaaqo ku noolaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daana baada Soomaali Wadani TV, cid walba dalkeeda waxay u qabato taariikhda ay xusaysa, taariikhda ay xustay. Anuu idinma ammaan, taariikhda ay ammaantay, taariikhda ay wax ka sheegtay, waxay tihiin aan ku sheegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dow Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow,